Maxay qabowgan dhacaya ee xaddhaafkani? Waa bal soo dhowaada. Nin dawee la leeyahay, dembi uu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo inuu daaro ma oggola deeraata midalka leh. Anna dayse ma oggoli deebaaqda igu mudan. Soo yaac. Inuu iska turaabtan koofiya tiimi baabay sii jartee. Anna dayse ma oggoli deebaaqda igu mudan. Heedhaha, waa maxay qabowga sidani? Soo dhowaada. Maanta war Arabow toos, Arabow, Arabow toos. Soo dhowaado, soo yaaca. Miisaanno ima saari karo nin imaleeya. Laxoo dhamme ha igu dawaqdo, kab iyo laxdoo midhani ha igu dawaqdo. Miisaanno ima saari karo nin imaleeya. Soo dhowaada jaalayaan. Caawa qodobo badan baan ka hadli doonaa. Qodobo waxay ku socdaan dhallinyaradaannu isku hadafka nahay ama isbeddel doonka ah. Qodobna wuxuu ku socdaa beesha taagan, beesheedan la taagay Arab ayuu qodobna ku socdaa. Soo dhowaada. Talow ilaa dadka maalin dhoweyd baa la wada taagay. Ilaahay baan ku dhaartay annagu ilaa afar, Ilaahay baan ku dhaartay waxaanu taagan annagu ilaa 94-kii ayaanu taaganay. Idinku ciyaar baa u haysataan. Istakfurla, ilaa 98-kii baanu taaganay. Siday nabaddu u dhacday ee naloo taagay ayaanu taagannahay. Soo dhowaada. Saare Xamdulaan halkaasay kursaa, marna waa iisoo tirsaa, marna halkaasay. Soo dhowaada. Miisaanno ima saari karo nin imaleeya. Soo dhowaada jaalayaal. Soo buuxiya ii sheerta iyo leegtaba saarta saara. Caawa laba qodob baan ka hadlayaa. Arabow toos iyo waxaan ka hadlayaa talo ku socota qof kastoo isbeddel doona meeshuu doonaha ka rooba iska soo daadanaya. Anigii qobol dara buu nagu soo daadanaya. Ilaahiisa yaqaana. Wuu iska soo daadanaya. Or meesha roobku iska soo daadanaya waa maxay? Ar Ilaahow hargeediya nagii celiya. Waraya Hargeysadeedii nu geeyaniyo. Ha. Soo dhowaada jaalayaal, soo yaaca, soo yaaca. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahow yaa hargeedii nagii celiya. Soo dhowaada. Sheerta iyo leegtana la sii booba. Soo dhowaada. Waay, maanta labadeedii qodob ee isbeddeldoonka, dhallinyarada isbeddeldoonka ah ee baraha bulshada ku jirta, iyo waxaan u soo galay beesha Arab. Beeshaydaan ku horraynaya. Tolkay waxaan in yar keliya oo fahansiinaya. Nabaddii mari aloolnimada iyo dagaaladii laga soo noqday waxay ahayd 98-kii ayaa nabaddaasi dhacday. 98-kii ilaa maanta horta waa taagantiin Arabow. Dhallinyarada beelaha kale waxay ku fikirtaa mustaqbalkooda iyo deegaankooda iyo horumarkooda. Waa ayaan darro inay beeshayada dhallinyaro aa ku fikirtaan dhallinyaradiina mustaqbalka lahayd. De annagu waanu iska gabownaba iminkee. Inaa ku fikirtaan, bal haddeeg, inaa ku fikirtaan hebel baa xil haya. Beeshayadu annaga waxay ku faantaa ama mustaqbalkeedu noqday hebel xil may hayaa, hebel xil may hayaa. Yaxya Ibraahim inaadeer horseedna ururnimadaan ugu codaynayaa, madaxweynenimadana Waddani baan ugu codaynayaa. Aniga mowqifkaygu waa cadi. Sidii dalkaas doorasha uga dhacdayna xisbi aan mucaarad ahayn weli waan codayn. Doorasho keliya unum ka maqnaa mooyaane. Markaa waxaan idin leeyahay tolkay Araba, waxaa ku xisaabsantaan idinkoo iska qayilayoo masallaha sidaa ugu laydhsanaya ama 31-ka Mey ama Axmed Dhagax ayaa waxaa ku qayshaan hebel baa xil noo haya ayaa ku wada qanacsan tihiin. War waxaan idin leeyahay mustaqbalka deegaankiinna bal hoos u eega. 2023-kii Ayay haweenka Arab dhiigbax ugu dhimanayaan Gumar oo u jirta 55 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa ayay dhiigbax ugu dhimateen. Iminka gabadhii u dhamaysa maanawood ku dhimatay oo ambalaas loo waayay. Run baan idiin sheegaya, lagu soo qaado oo irba yaroo dhiig joojina loo waayay. Weliba Gumar waxaynu ka dhisnay, innagoo Arabaynu ka dhisnay dhakhtar weyn oo 14 qola, oo dhakhtarkii aan dawladdaasi xabad irbad dhiig joojina weli keenin oo weli umushu ku dhimanaysa. Hebel baa xil haya, ummaddu kuma xisaabtanto. Arabow toos. War waxaa lagu xisaabtamaa mustaqbalkaaga iyo deegaankaaga horumarkiisa. Arab waa soo garaac, way igu soo bilaabeene. Qaranka dhana intaa lagu leeyahay Arab waa maryaalol, waa maxay? Ilaahay baan ku dhaartay, Alhudaa iga qiimo badan. Alhudaa, Alhuda hay-addaa la yidhaahdo ayaa iiga qiimo badan qaranka dhan ee Somaliland ee sideed 20 dhowr iyo laba 29-kaa sanno ee dagaaladii sokeeye ka dambeeyey aan u xaydanahay. Alhudaa iga qiimo badan. Ama iskuul hay dhisto, ama boarding hay dhisto, ama riig hay qoto. Haddaba tolkay waxaan leeyahay, waar laguma codayo, ummaddu kuma codayso hebel baa xili haya. Waar laguma codayo, Araboo siyaasadda bartate. Waar laguma codayo hebel baa xili haya. Bal mooy 10 ninoo Saleemaan xili hayaan. War xil baa lay hayaa laguma codeeyee, ummaddu waxay ku codaysaa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo deegaankeeda. Yaa u dana? Annagaa idiin sheegina, Cabdiraxmaan Ciraa u dana oon cidina ka xigin. Macal sodog baynuna aqalka xagga dambaa ka soo gelaysaan haddaad doontaan. Caawaan idiin sheegaya oo awowaa u tiino halka dambaa ka soo gelaysaa. Waxba idiin qarin maayo. May maqlaysaan? Mubaarak dantigarad. Waar may maqlaysaan? Waxaan idiin sheegayaa, tolkay waxaan u sheegayaa oon tolkay ku celcelinayaa, war Arabow toos. Waa nin xil hayaa gurigiisuu xilka u hayaa. Xilkuu doono ha hayo, ama wasiir ha hayo, ama janan ha noqdo, ama badhasaab ha noqdo, gurigiisuu adeer xilka u hayaa. Lamana lihid gurigiisa. Carruurtiisa cuntada oo bislaystay mee deegaankaaga mustaqbalkiisa. Arab baana la yidhaahdaayo waannu soo halganno, hooyadii halgankaannu hayno Balligubadlaa, hooyadii halgankahayd Balligubadla halkay dhigeen? Halkeebay dhigeen xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horraysay? Halkeebay dhigeen? 1 kilomitir oo waddaama ku oggolaadeen? Hal riig ma ku oggolaadeen? Lax kastaaba halkay maxay ahayd isdhigto ayaa lagu gowracaa. Run baan idin sheegay. Weliba madaxweynaha maanta jira waa ninkii xildhibaanada Arab oo dhan riday ee inanka seefarka haya ku yidhi ka saar shaashadda, ka saar, si uu Waddan iyo Arab iskugu diro. Run baan idiin sheegaya, Arab badan baa waxay lahaayeen Waddani baana riday. Kufurtu bilaahi, ilaahow inacdal inaan Waddanina ridin. Ninkii xildhibaanadeena o dhan hawada ka saara waa inanka seefarka haysta, weli waa kaa jooga. Ninka ku amrayna Muuse Bixi buu ahaa. Nin igu diidi karo Arab inantaa ma jiro. Anaana caddaynteeda idin haya, marageedana idin haya. Waa ninka yidhi saan isku waxaa la yidhi maxaa ka soo baxay Arab? Waddani laba, Kulmiyana laba, Raambo mooye saddexda kaleo hawada ka saar buuri Muuse Bixi. Markhaati caddaynana waan hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegay, oo inankii dhaatada iyo seefarka hayay ee ugu sarreeya Jibriil Abokor fooqiisa wuxuu keenay Jigjiga Yar ayuu la yimid, uu Musabixi ugu yimid, uu yidhi kala wada sheeg se loo soo kala baxay, uu yidhi ka saar hawada, saddexdaaba ka saar. Runtu fanta maaha. War Arabow turubka fahan, war turubka fahan, war turubka barta, war turubka barta. Suldaankeennii ayaa imka Burcad tegey. Inamada Kulmiye u ololeeya ee sida Ibraahim Caydiid ee Kulmiya gacanta ku haya idaacadaha yara Kulmiya leeyahay, Ibraahim Caydiid 7 cishu sultaankii guuda Arab saaran. Annagu Garxajisna kuu caaymayno, tolkaabaaba dee lagugu soo adeegsaday oo nin tolkii loo soo adeegsaday. Annagu Garxajis uma caayano, laakiin Ibraahim Caydiid, Arabow, Arabkii Kulmiyow, Ibraahim Caydiid oo xukuumadda Muuse iyo madaxtooyada iyo in Cali Bile maalgeliyo inuu maalin walba suldaankiina halkaa usoo fadhiisto waa ceeb. Oo weliba suldaankiina oo burmagedaa maalin walba suldaankii guud Arab halkaa ka caayo.
Uu weliba argagixiso ku sheegay. Tolkay Kulmiya hadday nacaayaan juuquma odhan karna dee. Waan ogahay Ilaaha muuna Garxaysi sultaanka la hadlo igawaraynu saa butornahan, ilaa waynu taagannaha, waynu falannaye, ilaa waynu falanaye oo 98-kii dameerayo waraabayaal masalaa laynoogu qale. Ilaaha muu nala hadlo nin Garxajisa, bal muu nala hadlo suldaankeenna guud. May aragteen inuu jawaabaya Ibraahim Caydiid? Saddex jeer buu tiraba suldaanka Arab u soo fadhiista oo wallaahi ah saddex jeer. Ilaaha muuna Arab la hadlo. Maxaa ugaaska ku haysateen? Ugaaskoon lama hadlo. Orda dee car difaaca reer Kulmiyow. Waa idinkaa suldaankii guud ku soo laalushay ee Ibraahim Caydiid idaacadda Cali Bile mas-uulka ka yihiyo Muuse Biixi la maalin walba u soo fadhiisee. Wallaahi inaanaan difaac ahayn. Ordoo difaaca idinku, arrintu fanta maaha. Waxaan leeyahay Arabow, xukuumadda Muuse Biixi iyo bal Alhuda isdhinac dhig. Alhudi ma xukuumad maaha? Alhuda iyo xukuumadda Muuse Biixi kee dalka ka u waxqabad badan? Dalka marka la yidhahdo Alhudaa ugu waxqabad badan, deegaankaaga marka la yidhahdana Alhudaa ugu waxqabad badan. Waa bal hadeeg Muuse Biixi, Muuse Biixi, waar waynu falannay malaayo, waynu taaganno 98-kii sidii laynoo taagay baynu weli u taagannahaye. Waar ha ku fikirina Arabow kumaa xili hayee, waxaa ku fikirtaan deegaankaygii maxaa loo qabtay. Bal eraygaasoo keliya qaata in adeer, bal iska dhiga hebel baa xili haya, bal eraygaa iska dhiga. War hebel xil ii haya sacab looma tumo oo habi laguma noqdo eh. Habi waxaa lagu noqdaa deegaankaagii oo barihii bulshada, deegaankaagii oo waxaan ku idhi dhakhtar, maxaan ku bari bulshadaan idhi, halkaas ay hor hortee, dhakhtarkii iyo waxbarashadii, bal hadeeg, iyo caafimaadkii iyo biyihii deegaankaaga oo haysta ayaa lagu farxaa oo lagu faanaa oo adoo qayilaya dhabarka loo fadhiistaa. Mee waynu ka arradannay. Nin Araboo nin Araba lagu bedelo ayaynu ilaa iyo 98-kii Araboo ku jira. Goormaynu dhaafaynaa aynu odhanaynaa waar mee deegaankayga? Goormaynu bal odhanaynaa yaa wax ii qabtay? Gobolka Hawd baa waa hooyadii halganka ayaynu ilaa qiyaamihii la soo taagannahay. 1 kilomitir xukuumadda ma ugu dartay? Waxaynu lahayn Siiraanyo ayaa yaqaanaa reer Balligubadle. Siiraanyo waa guriguu hoyan jiray habeen walba. Muuse Biixi ina Kaahin wuxuba waa la mid. Haddaba way kugu guurayeene wanaagu maalin walba wanaag adhiga gugumaad qali jirin Balligubadle, laakiin way kugu guurayeen, tolkaana way kula collaysiinayeen, waana ku guulaysteen. Ilaa maanta inaad u rarnaato ood ina gumeed u ahaato oo siday doonaan kaa yeelaan Arabow ilaa maanta oo ina Kaahinoo halkaa jooga iyana Bixi. Dayib baa dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, libaaxii calaan castaa dhintay. Hadduu maanta Dayib nool yahay inaad midna juuq idhaahdeen. Waar may maqlaysaa? Iyagu way gaadheen wax dantay kaa lahaayeen, waxay gaadheen 2000, kuma joojinayaan. Dadkan may waalan yihiin. 2002dii baa dantii lagaa lahaa la gaadhay. Waa 21 sanno ayaa dantaadii la gaadhay. Wallaahi inaan dibna lagugu soo jaahsanahay. Haddaba hadday adiga kuushu kaaga godo, bal ka warran calan castii qiyaamihii soo kii Dayibkuna dhintay, ma furii bay nagala dhintay adeerkeen. Laabtuu garaaci jiro, Arabnimadu ku meelma jiro, ninku doonu feedhi jiray oo wallaahi inaan waxaasi hadli jiran maanta. Maanta nin Araboo wallahi halkii joogaa inaanu jirin. Ciise Kayd baa ugu dhowo Faarax Nuurka sanadka ah. Ciisena hawlihiisa lama galiyo badihiisa. War talkay waxaan leeyahay, war hankiinnu yuu noqonay hebel baa xil la siiyey. Deegaankiinna iyo adeegyadii bulshada deegaankayagu ma leeyahay dhaha. Balligubadlaa iminka dirqi riig yar loogu qodaa layidhi. Bal haddeeg Arab maalinta yidhaahdeen suldaankaasi uu yidhi nabad baanu doonaynaana, waa kuwaa u soo adeegsaday barihii bulshada madaxtooyada laga xukumi jiray ayaa suldaankiinnii guud Araboo loo soo adeegsaday Oo maalin walba ina Caydiid halkaa usoo fadhiya uu leeyahay suldaanka waa argagixiso, isagii Coldoonba waa argagixiso. Annagu odhan mayno dhaqankaa, Garxajisna kuu caayi mayno, annagoon adigana ku caayahayn, laakiin tolkaa halkaad ka joogtaa meeqaam noogu filan. Intaasaan aanu inaadan ku leeyahay. Haddaba tolkay waxaan leeyahay, maalin kasta xukuumadda Muuse Bixi lacagta waxay ku bixisaa in suldaanka Arabkee nabadda yidhi waan raadinayaa lagu sheega argagixiso. Bilaa dhiig baa malaa tiine oo bilaa damiir baa tiine. Waa Kulmiyaa lacagta ku bixiyey, madaxweynaha ku bixiyey, ina Cali Bilaa ku bixiyey, ina Kaahin baa ku bixiyey, Ibraahim Caydiid idaacaddiisa yar iyo halkiisa yar uu nagnagtaa kasoo gurayaa xukuma. Calan castaa xukunta, korneylo, labada korneyloo keliya xukuma, qof kale ma xukumo, labada korneyl baa xukuma. Labadiina waxay u soo adeegsadeen suldaankii guuda Arab. Arab bilaa damiir, Arab bilaa damiir, Arab aan toosahaynba. Run baan idiin sheegaya, sidaasay u hoganayaan. Maalin walbana suldaankoodii guud baa lagu dulcaayaya oo lagu sheegaya argagixiso. Bal waxaan bilaa damiirkaaga ee weliba Kulmiya u soo adeegsaday, ee xukuumadda Muuse Bixi u soo adeegsatay. Inamadii yutuubaday lacagta siisa xukuumadda Muuse Bixi, bil walba 5000 bay siisaa, ayaa loo soo adeegsadoo layidhi maanta suldaanka Arabka weligaaba ku hay. 3 cisho imika u soo fadhiistay uu leeyahay suldaanka Arabka waa argagixiso. War bal idinku eega, annagu ninkaas waa Garxajisna odhan mayno, waa Ciidagalana odhan mayno, oo waay dee tolkiibaaba loo soo adeegsan jiray, waanu ognahay. Laakiin cidda ka dambaysa, isagu waa dhagax la soo tuuree, cidda ka dambaysay ayaanu sheegaynaa. Maalin walba Yaxyo suldaankaagiiba halkaa lagu caaya, saad niicdaasoo haysaad Kulmiya kulmiyadaasun haysaa. Bal orodoo macal kuwan adigu sacabka aad u tumaysaa, kuwa xilka haya ama kuwa madaxtooyada gala, adiga laftigaagu sacabka u tuntaaye, ilmaabteeno ayaa sacabka u tuntaaye. Orodoo maalin keliya bal suldaankaaga u hadal. Dhagaxaan bay Kulmiya ku soo tuurayaan, 100 dhagax. Nin Araba u hadla ma lihidin. War haddii Arab la ashaada lox loogu dhigayo oo Kulmiya ugu dhigayo, ma waa Kulmiyayna odhanaynaa? Dee waa dadkiina yeeshayna taagay ilaa 2000 bayna taagayn, waynuu taagana. Taasi waa taa ka bax. Ta labaad, isbeddel doonka ku soo dhowaada. Nin kasta iyo inan kasta oo isbeddel doona waxaan u sheegayaa in hadafkeennu yahay xukuumadda Muuse Biixi ee fashilantay. Hadafkeennu ma aha Habarawal, hadafkeennu ma aha ciidan qaran, hadafkeennu ma aha Arab, hadafkeennu ma aha iyo taargetkeennu ma aha Samaroon, mid ma aha macal Daarood, midnaba maaha. Taargetkeennu waa Muuse Biixi inaynu karbaashnay iyo xukuumaddiisa fashilantay. Qof isbeddel doonoo qabiil ha soo qaadin, kor uga mara. Cid kastaaba xisbiga Waddan ee isbeddel doonkaa waa ka mid. Qabiil ha ka sheekaynina. Ninka qabiil ka sheekeeya waa nin Waddani aakhiro u diraya. Haddaan idiin sheegaya, Ibraahim kaan iska balooge, anigaa ogi, dad badan baan ogahay, mid niicdaasun haye. Hadafkeennu iyo mabda'eennu waa Waddani siduu kursigaa ku iman lahaa. Waxaan idin leeyahay, nin qabiil caayaa ha yeelanina. Xisbigaa loo ololaynayaa. Cid kasta walaal baynu leenahay, lama tirsanayno cid kastoo inagu soo kala qabata. May maqlaysaa? Kulmiye iyo xukuumaddiisa baan idin idhi, Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha ahaado ataaggeennu. Beel ha ataagina. Qof kastoo isbeddel doonow, beel ha ataagin, qabiil ha ataagin. Hadafkeennu ha noqdo iyo ama ataaggeennu ataagareeya Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo in Waddani ku guulaysta madaxweynenimada. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo dalkayna nabad laga dheeriyo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, Ceergaabo waa nabad, Burco waa nabad, Saaxil waa nabad, Tog Dheer waa nabad, Maroodijeex waa nabad.